أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeen caaw wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 11aad ee isla suuradda. Suuratu Nisaa waa suura madaniya ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo hijrooday Maka ee Madiine uu yimid, isla markaana deegaankiisa Madiine uu ahaa, Qur'aankii soo degay ayay suuraddani ka mid tahay. Suwarka madaniga waxyaabaha lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah ee inay ka hadlaan axkaamu tashriic ama furuucu shariica waxa loo yaqaano. Dowlad Islaam oo dhismatay, rasuulkana uu hoggaaminaya calayhi salaatu wasalaam, dowladaasi ee fardi ahaan iyo mujtamac ahaanba wixii lagu dhaqi lahaa ayay ka hadlayaan suwarka madaniga ah. Suuraddanna suwarka ayay ka mid tahay, axkaam badan ayay ka hadli doonto, islamarkaana ku saabsan usrada ama mujtamaca islaamiga ah iyo qaabkii uu u dhaqmi lahaa. Suuradda waxay ku magacaaban tahay Suuratu Nisaa, dumarka suuraddoodii, iyadoo ay ka mid tahay suwarka aadka u dhaadheer. Iyo haddana waxyaabaha ay aadka uga hadli doonto waxaa ka mid ah shu'uunu nisaa, dumarka iyo arrimahooda, haddii ay dhaxal ahaan lahaayeen iyo haddii guur iyo xaqa ay leeyihiin uu ahaan lahaa iyo arrimahooda oo dhan ayay ka hadli. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada, aladii allihii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, nafta oo waaxidatin miduna, wa khalaqa abuuray, minhaa nafta xaggeeda ka abuuray, zawjahaa xaaskeedii, wa batha firdhiyey, minhumaa Aadam iyo Xawa xaggooda wuxuu ka firdhiyey, rijaalan rag, kaiiran ee fara badan, iyo wa nisaa'an dumar fara badan. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, aladii allihii tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi Allaha aad isku weydiisanayseen, waalarxaama wasiluu xiriiriya, alarxaama raximkana xiriiriya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaalinaya, calaykum dushiinna ilaalinayo. Aayadda suuradda Ilaah uu ku bilaabay ayaa wuxuu kaga hadlayaa suuradda dhammaanteeda waxa ay ka hadli doonta, isagoo faahfaahsan yuu si duuduuban uga hadlay aayaddani. Arrinkaasina waxa weeye laba xaq oo ruuxa ku waajibay inuu guto. Labadaa xaq, xaq waa xaqullaahi, Ilaah xaqa uu ku leeyahay ruuxa. Xaqa labaadna waa xaqa bani aadamka ay ku leeyihiin, weliba khaasatan aqrabada iyo qaraabadiisa xaqa ay ku leeyihiin. Labadaa arrimood ayuu suuradda min awal ilaa aakhiri ay ka hadli doonto. Xaqa bani aadamka ama aqribada ay ku leeyihiin ayuu laba u qaybiyey Rabbi. Xaq waxaa ku leh qaraabada xagga ee nasabka qaraabo ku ah, xaqna waxaa ku leh qaraabada zawaaj iyo guur qaraabo ku ah, oo nin iyo islaan haddii ay isguursadaan ehel bay noqdeen, xuquuq bayna isku yeesheen. Kaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: awalan xaqa u hore Allah iska lehe, Ilaah ka cabsada. Xaqa labaadna qaraabadaa lehee, qaraabadaasoo zawaaj ku timid ama nasab ku timid, iyaguna xaqooda ee guta oo muqaadaco iyo gooyitaan ha ku samaynina. Alla xaqiisa in la guto sababka keenayuu Rabbi raaciyey, laba arrimood ayuuna ku sheegay. Arrin waxaa weeye Alla waa muncimka, allihii kuu nicmeeye weeyaanoo abuuritaankaadii hore ayuu lahaa. Adduunyada haddii aad joogtana asagaa rabbigaaga oo ku barbaarinaya, oo waxa aad ku nooshahay iyo qaabka aad u nooshahay iyo sida aad u nooshahay iyo meesha aad ku nooshahay dhammaan asagaa ku siiyey. Waa yahay arrinka laba oo nicmooyinka faraha badan. Arrinka labaad, raqiib weeye Rabbi, wuu kula socdaa, wuu ku ilaalinayaa. Waxaa munaasiba axadka mar walba ku arkaya inaad ka xishooto oo wuxuusan raalli ka ahayn aadan samaynin. Labadaa sabab ayaa waxay keenayaan Alle inaad ka cabsato. Waa yahay nicmooyinkaa Rabbi uu kuu galay laba qayb weeye. Qayb adigoon weyddiisanin buu Rabbi ku siiyey, abuuritaanka ayaa ka mid ah, inzaalulwaxyiga ayaa ka mid ah, Qur'aan iyo diin in laguu soo dejiyey, rasuul laguu soo diray.
Caafimaadka iyo nolosha iyo arrimaha ayaa ka mid ah. Nicmooyin aad alla weydiisatay, bini aadam kale ayaad magaciisa ku weydiisatay ama si toosaad u weydiisatay, midkay doontaba ha noqoto. Arrinka labaad, qaraabadoo la xidhiidhiyo, sababka waxaa weeye dee ciddii dadkuugu xigtay, isla markaana dhaxalkaada dhaxalkoodana aad leedahay, isku xidhnaansho gaar ahaaneed uu idinka dhexeeyo, wa khaasatan zawaaj iyo guur haddii ay ku yimaadeen, ayaguna xaqooda in la ilaaliyo waajib weeye. Arrimahaasu Rabbi ee aayadda ku sheegay ayagoo duuduuban. Aayaddaa marka laga gudbo ilaa suuradda ay ka dhammaatana, labadaa xaqoo faahfaahsan ayuu Rabbi kaga hadlayaa suuradda dhammaanteed. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiinna ka cabsada, aladii allihii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, nafta oo waaxidatin mid una Aadam wey. Wa khalaqa ka abuuray minhaa nafta xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjahaa xaaskeedii ayuu ka abuurayo, lamaanaheedii Xawuu ka abuuray. Wa batha wuu badiyo, wuu firdhiyey, minhumaa Aadam iyo Xawo xaggooda wuxuu ka firdhiyey rijaalan rag kaiiran ee fara badan iyo wa nisaa'an dumar kaiiratan iyaguna fara badan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, aladii allihii tasaa'aluuna, asluhu tatasaa'aluuna, labadii ta ayaa la xadfay, wamaa bitaa'in ibtudii qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Tasaa'aluuna qira weeyaanoo ta'diyo siin loo bedelay, labada siinna la isku idqaamo. Alla wattaquu llaha alla ka cabsada, aladii allihii tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bihi bismihi magaciisaad isku weydiisanayseene Ilaah magaciisaan waxaa kugu weydiiyey. Walarxaama ficli maxduuf in lagu nasbiyaa fiican oo la yidhaahdo wasiluu xiriiriya, alarxaama qaraabada iyo raximka xiriiriya. Raximkaasi qaarna zawaaj bay ku yimaadeen, qaarna qaraabanimay ku yimaadeen. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiinna raqiiban mid ilaalinayo. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedelina alkhabiisa mid xun ha ku soo bedelanina bitayibi mid wanaagsan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum maca amwaalikum xoolihiinna macooda ayagoo ah ha cunina. Innahu ficligaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn. Wain khiftum haddii aad baqdaan allaa tuqsituu inaydan cadaalad u samaynin filyataama agoonta, fankixuu guursada maa wixii daaba wanaagsanaaday lakum idinka idiin wanaagsanaaday min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, mathnaa xaal ay labalaba yihiin, wa hulaatha saddex saddex xaal ay yihiin, wa rubaaca afar afar xaal ay yihiin. Fa in khiftum haddii aad baqdaan allaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, fa waaxidatan fankixuu guursada waaxidatan hal, ow maa aw iktafuu ku kaaftooma maa wixii malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna. Daalika arrinkaasi adnaa isagaa dhowaan badan allaa tacuuluu fii allaa tacuuluu inaydan leexanin oo joor aydan samaynin. Waayahay, xuquuqdii la isku lahaa tafsiirkeeda ayuu Rabbi bilaabay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka cidda ugu daciifsan ayuuna ka bilaabay, cidda qaraabada ah ee xaqooda in la guto ay waajibka tahay, islamarkaana adcafu nnaasi ah, agoomaha weeye. Yacnii waa carruur yaryar aabbahooda dhintay, cid gacan ku haysoo kafaalo qaadoo kale ayan jirine adiga aad hayso. Qoladaas ducafada ahee masaakiinta ahee ayagu aan waxba kasban karin, xoolihii looga tagay aan ilaashan karin, xoolahooda cidda dulmini aan ka difaaci karin, bal ayaga daatadooda cidda dulmini aan iska difaaci karin, qoladaasi in loo naxariistaa waajib ah. Naxariista waxaa ka mid ah awalan qoladaa ciddaa u xigto ama ciddii loo dardaarmay waxaa waajib ku ah qoladaas inay dhaqaaleeyaan, inay ka tagaan ma bannaano, waa inay gacanta ku hayaan oo ay dhaqaaleeyaan. Aaniyan, xoolahooda iyo daatadooda waa inay ilaaliyaan. Bini aadamka waxaa fara badan xoolaha cid markaa ka difaacda haddayan joogin inay ku tacadiyaan. Si gaar ahaaneeduu Rabbi xoolaha uga hadlayo, xoolahooda ha ku tacadinina, saddex qaab midna ha ugu tacadinina. Xoolaha inaad iska qaadataan ha yeelina, in xoolahooda iyo kuwiinni iyo kuwooda aad isku beddeshaan, oo neef xunoo adigu aad leedahay neef ee agoonka uu leeyahay inaad ku beddelatood soo gashato kii fiicnaa, kii xumaana ayaga aad siiso, taana ha yeelin. Arrin labaad, xoolahoodii iyo kuwaadii intaad isku darto inaad isla cunto oo labadiiba isla fasahaadiso. Xoolahooda cunitaan aad cunto aad ugu gabban haysa, Taana ha yeelin. Xoolahooda cid inay cunto loo bannaynaya ayaa jirta. Ciddaasi waa cid fuqara, way soo socotaaye. Qoladan Rabbi uu la hadlayo xoolay leeyihiin, waayo xoolihiinna ha ku bedelina, xoolahooda iyo kuwiinna ha isku darina. Macnaheeda dee idinka xoolaad leedihin, Ilaah waa idin nicmeeyey. Mar hadday Rabbi uu idin nicmeeyey, xoolaha Rabbi uu idiin siiyey idinkugu nicmeeyey ku kaaftooma, agoonta xoolahaydana ha taabanina. Taasi waa arrin. Haddii aad arrinkaa garabmartaanna dembi kabiiraad ku dhacdeenoo xoolaha agoonta oo la cuno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu noo sheegay sabculmuubiqaat buu ka mid yahay, toddobada halaagta ayuu ka mid yahay ruuxa. Arrin waa jiri jira ayaa jiray jaahiliga. Arrinkaasina wuxuu ahaa nin hadduu agoon gacanta ku hayo, agoontaasina gabdho ay ka mid yihiin, inuu guursadana ay u bannaanto, ilmo adeer iyo wax saasay u yihiin. Waxay samayni jireen gabdhahaasi waa guursani jireen, isla markaana haweenka ay qabaan xaqa ay siinayaan ma ayan siini jirin. Hee ciyaal yaryaroo aniga aan soo koriyo on gacanta ku hay waaya, xaqay igu leeyihiin maxay tahay? Siduu doonuu ka yeelayaa, biil ma siinaya hadduu doono, meher warkiisa ha sheegin, khalaas waa ku tacadinaya. Arrinkaasuu Rabbi nahyinaya. Wuxuu leeyahay Rabbi, agoonta haddaadan cadaalad u samaynaynin oo gabdhaha agoonta ee haddii aad guursataan ee dumarkaa caadigeed guursatay inay ka mid yihiinoo xaqa dumarkaa kale ay idinku leeyihiin ay idinku leeyihiin, inaad ku tacadidaanna xaaraam wey. Haddii inaad ku tacadinaysaan ay idinla noqotona, ayaga iska daaya, dumarka caadigaa guursada, ayagaas bini aadamka kale ha guursado, ayagana agtooda ha marina, bannaanka ka mara si aydan tacaddi ugu dhicin. Dumarkaa kale Rabbi uu idiin banneeyo, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Ayaga laftooda dumarka marka laba la guursanayo, saddex la guursanayo, afar la guursanayo, shardi waxa ah qofka cadaalad inuu samayn karo, oo cadaalad marka inuu samaynaya uu u malaynaya ama ay u caddahay, marka ayay u bannaan tahay laba iyo saddex iyo afar inuu guursado. Hadduusan cadaalad samayni karin, hee inuu guursado xaaraan bay ka tahay, sababtoo ah wasiilatul xaraam xaaraam wey. Xaaraam waxa ku gaarsiinayo xaaraan buu noqonayaa. Ka mar haddii tacadiga iyo inaad xadgudbi oo dumarkaasi xaqooda aadan simaynin ay ku caddahay ama aad u malayni, marka horeba laba iyo saddex iyo afar inaad guursato xaaraam weeye. Fawaaxidatan mid ku gaabso. Hal haddii aad ku gaabsato dee cadaaladda taasaa kuu suuroobi karta, ilaa hashaasi qismada iyo arrimahayda iyo way sahlan tahay. Hasha lafteeda haddii aadan inaadan ku filnayn ay kula tahay, islaan addoon ku eh haddii aad leedahay iyada ku kaaftoon oo suriya la yidhaahdaaye, islaantaa suriyeyso ee shahwo gudasho waa kuugu filan tahay, ciyaalna way kuu dhali, khalaas. Islaamahan kale ee xuquuqda gaar ahaaneed lena farahaba ka qaad. Wakaa wa aatuu siiya alyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda siiya. Canuga inta agoon uu yahay xoolihiisa in gacanta laga saaro xaaraam weeye, way soo socotaa. Xoolaha in loo hayaa waajib ah. Aayaddanna waxay leedahay aatulyataama amwaalahum, xoolahooda siiya. Laba macno mid baa loo jeedaa. Xoolaha la siinayo waa wixii biilkooda ah, cuntadoodii iyo cabbitaankoodii iyo aradbaxoodii iyo arrimahaas siiya oo xoolahooda ka biila. Sax weeye macnahaasi. Macno labaad waxaa weeye min tacbiiri maa kaan, yacnii canugan agoonnimadii wuu ka baxay, wuu baaluqay, xoolihii in la siiyo xaq u leeyahay, xoolahoodii u dhiiba siiya hadday baaluqaan. Isla markaa agoonnimada lagu magacaabayana biictibaari maa kaan, wuxuu ahaan jira weeyaan oo agoonnimuu soo maray ayaa loo jeedaa. Labada macnoba saxiix wey. Wa aatuu siiya alyataamaa, agoonta waxaad siisaan amwaalahum xoolahooda. Walaa tatabadaluu alkhabiisa biayib. Tabadala ficligaa mafcuulka uu qaadanayo, tooska uu u qaadanayo, waxaad soo gashato waay. Waxaa adigu qaadato yaa mafcuulka tooska noqonaya, kan ba'da uu ku gaarayana waa waxaad iska bixisay. Macnihii wuxuu noqonaya wax khabiise ha soo gashanin oo agoonka uu lahaa, wax dayiboo adigu aad laheedna agoonka ha siinin. Macnaha loo jeedaana waxa weeye shay xaaraam ah ha soo gashanin, mid xalaalena ha iska bixinin. Oo sideedaba shayga xalaal haddii uu yahay qaab kastaba ha u yaallay waa ayib. Wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Shayga hadduu xalaal yahay waa ayib, hadduu cayilan yahay iyo hadduu weyd yahay iyo hadduu jiran yahay iyo hadduu caafimaadsan yahay, kulli ayib waaye xalaalba hadduu yahay. Wixii xaaraam oo dhanna khabiis weeye, haba quruxsanaado hadduu doono.
Marka shayga khabiis alle uu ku sheegaya waa shayga agoonka u lahaa, isla markaana adigu aad soo gashan hays oo aad la soo wareegahays, khabiis weeye, xaaraan buu kaa yahay waay. Dayibna arrinka uu ku sheegaya waa kii adiga aad laheedee xalaasha ku ahaa, isla markaana addoonka agoonka aad siini hays, aduu dayib kuu yahay oo xalaal weeye. Kaa dayibka intaad iska bixiso wax khabiis ha soo gashanin, yani xalaal intaad iska bixiso xaaraam ha soo gashanin wey macnihii. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina, alkhabiisa mid xun ha soo bedelanina, khabiis ha soo bedelanina, biayibi, biikhraaji ayibi, xalaal iska bixinteedana ha ku soo bedelanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum, ilaa bimacnaa maca, maca amwaalikum, xoolihiinna macooda xaal ay yihiin. Xoolahoodii iyo kuwiinnii baad isku darteen, sidii baad ku cunaysaan. Qasadkana waxa weeye inaad wax fasahaadiso, taana ha yeelin. Haddaadan fasaad u jeedin, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, annagii soo marnay. Fasaad hadduusan jirin oo inaad wax fasahaadiso aadan doonaynin, dhib ma leh, laakiin fasaad markaad u jeeddo weeye xaaraamtu. Innahu ficliga damiirka wuxuu u noqonayaa saddexdii arrimoodee Rabbi uu soo sheegay: in xoolaha agoonka la cuno, in khabiis lagu soo beddesho, inta la isku daro in la isku cuno, waxaasoo dhan saddexda arrimoodba. Innahu kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn. Wain khiftum, haddii aad baqdaan, anlaa tuqsituu, inaadan cadaalad u samaynin, filyataamaa, fii nikaaxilyataama, agoon guursigeeda inaad cadaalad ka samaynin haddii aad ka baqdaan, fankixuu, agoon iska daaye, fankixuu, guursada, maa dumarkii taaba wanaagsanaada, lakum idinka idiin wanaagsanaado, min annisaa'i dumar xaal ay yihiin. Mahnaada xaalana way ku bannaan tahay oo annisaa'ida laga xaaleeyo, ama taaba faacilkeeda oo huwa maada u noqonaya laga xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan maa taaba maada mafcuulka in laga bedelo. Fankixuu, guursada, maa kii taaba wanaagsanaaday, lakum idinka idiin wanaagsanaaday, min annisaa'i dumar xaal uu yahay. Mathnaa laba guursada oo maada laga bedelo, wa ulaaa saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fain khiftum, haddii aad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin, fa waaxidatan, faqtasiruu, ku gaabsada, waaxidatan hal ku gaabsada, ow maa shay ku gaabsada, malakat ay mulkisay, aymaanukum midigtiinna. Daalika hal inaad ku gaabsataan ama addoontii aad lahayd aad ku gaabsato, adnaa iidaa u dhow, allaa tacuuluu, inaydan joor samaynin, aydan leexanin. Caala wuu leexday, caala joor buu sameeyey, macaani badanaa caalada loo isticmaalaa. Waatuu siiya annisaa'a dumarka saduqaatihinna meherkooda siiya, nixlatan ee hadyad xaal uu yahay. Fa in tibnaa, haddii ay raalli noqdaan, lakum idinka hadday raalli idiin noqdaan, can shayin shay xaggiina ay raalli idinkaga noqdaan, shayga oo minhu meherka ka mid ah, nafsan min jihati nafsna ay raalli u noqdaan, fakuluuhu cuna, hanii'an xaal uu yahay xalaal, marii'an aan tabica iyo raacitaan lahayn. Ee islaamaha haddii mar la nikaaxo meher baa waajibaya. Suuratulbaqara waa annagii ku soo marray, suwar kalena waa ku mari doonnaa. Meherkaasi waa hadya Rabbi uu bixiyey. Nixle waxaa la yidhaahdaa shayga hadiyada ah ee lagugu ikraamay ee lagu siiyey, isla markaana xaq aad u leedahayo in lagaa meermeeriyo ayaan bannaanayn. Haddaba meherkani waa nixla ama waa hadye Rabbi uu bixiyey. Hadyadaa Rabbi uu bixiyey inaad u diiddo, inaad ka nusqaamiso, inaad wax xun kaga beddesho, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn inaad ku beddesho, inaad meermeeriso, waxaasoo dhan xaaraam wey, wax bannaanna maaha. Dumarku ma la mehriye xaqoodii, meherkoodii farta in laga saaraa waajiba. Waxaa kale meherka gabadhii la nikaaxaa iska leh, weligeeda iyo aabbaheeda iyo adeeradeeda iyo qaraabadeeda shilinkuma leh, iidaa iska leh. Waayahay, tasarufka maalkaana iidaa iska leh, siday doontay ugu tasarufi karta. Tasarufkaa waxaa ka mid ah haddii ay gabadhaasi meherkii aad siisay qaar ay kuu soo celiso ama ay kuu soo wada celiso, waa bannaan tahay, jaa'is weeye. Waayo waa ruux, waa bisharti waa inay rashiido tahay. Oo qofka hadduu safiihi yahay, dee tasarufka xoolihiisa uu ku tasarufaya maxjuur weeye, lama ogola. Ee haddayan gabadhu ayan safiihad ahaynee rashiiddo ay tahay, rashiidna waa arki doonnaaye, meherkeedaas ninka haddii ay u cafiso iyo markuu siiyey hadday qaar u soo celiso iyo waxoo idili jaa'is weeyaanoo xalaal weeye. Laakiin bishardi Bixintaas ay bixinayso oo ninka ay u cafini ama ay qaar siini ama ay wada siiniba, waa inuu yahay nafteeda mid ka soo go'day oo raalli ay ka tahay. Adigu sabab waa inaadan ku lahayn. He inta aad baryada ka badisay ama guulguul ama dhibaata aad tidhaahdo adiga muxuu ahaa islaamo kale aan guursana haddii aad meherkii cafin weyso, maaha maa taa lama rabo. Yacni waa inaadan adigu shaqo ku lahayne iidan waa inay ku cafiso. Haddaad weydiisato waa meesheeda oo aad tidhaahdo ni ay gabar yahay dee xoolihii wax ma ii cafin kartaa? Ha, waa ku cafiyadaa, dhib male. Laakiin inaad meelo kale kaga timaado xaaraam wey, lama ogola. Walaa waatuu siiya annisaa'a dumarkii saduqaatihinna meherkooda siiya, nixlatan xaal uu hadyad yahay, wax ilaah uu siiye xaal uu yahay. Fa in tibnaa haddii ay raalli noqdaan lakum idinka ay raalli idinka noqdaan can shayin waxna ay raalli idinkaga noqdaan, shayga oo minhu meherka ka mid ah, nafsan min jihati naf ay raalli idinkaga noqdaan. Nafsan waa tamyiiz muxawalun cani ilfaacil. Fakuluu cunahu kaa raalliga ay idinkaga noqdeen cuna, hanii'an xaal uu yahay mid la idinku farax gelinaya, yacni hanii'an midaan mid xalaal idiin awey macnihii, marii'an idiin cuntamayo gadaasha iyo ciribta dambe aydan ka baqaynin hadhow dhibaato may idinkaga timaada ilaa xaaraan haddaad cunto dhibaata ka imaani. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a sufahada ha u dhiibina amwaalakum xoolihiinna allatii xoolihii jacala allaahu alla uu ka yeelay lakum idinka qiyaaman arrimihiinna mid toosinaya. Warsuquuhum quudiya fiihaa xoolaha ka quudiya, waksuuhum arad bixiya, waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qowlan hadal macruufan la yaqaano. Maadaama laga hadlayo xoolo iyo bani aadam, xoolaha cidda ku tasarrufi awalan xoolaha horta sideedaba adduunyada alla wuxuu u keenay dee adduunyada inay ku dhisnaato oo diinan wa dunyan labadaba xoolay ku hagaagayaan. Maal la'aan diinna socon mayso, adduunyana socon mayso. Ka xoolaha ilaah qayim uu idinkaga dhigay mid idin toosinayo, adduunyadiinna toosinayo, diintiinna toosinayo, aakhiradiinna toosinayo, xoolaha rabbi uu idinkaga dhigay xoolahaasi cid ku ciyaariyo sufaa'a ha u dhiibina. Safiih waxaa la yidhaahdaa qofka tasarufka xoolaha uu ku tasarufayo aan hagaajinayninee hallaynayo. Inuu halleeyaana waxaa keenaya likhalalin fii caqlihi, caqligiisaa khalal ku jira, imaa lisigarihi wamaa likhalalin aakhar. Wuu yar yahayoo sagiir weeyo, xoolaha sida loogu tasarrufo ma yaqaano, ama wuu wen yahaye laakiin caqligiisaa liitaayo xoolaha meelaan munaasib ahayn ayuu ku bixinayaa. Qofkaas safiih baa la yidhaahdaa. Safiiha xoolaha waa laga sharayaa, in loo dhiiba ma bannaano, inuu ku tasarrufaa ma bannaano. Keli'a xoolaha asaga uu leeyahay safiihaasi waxaa laasima in laga quudiyo, laga arad bixiyo, noloshiisa xaajadiisa khaaska ah xoolahaasi laga maamulo. Isaga xataa iskama maamulaya, laga maamulo oo cuntada loo soo gado, dharka loo soo gado, meesha uu seexanay iyo gogosha loo soo gado, xoolahaasi in loogu tasarrufo, muxuu ahaa gacanta loogu hayo waka taasaa waajib ah. Mana bannaano in loo dhiibo, waayo xoolaha in lagu ciyaa sideedaba xoolahani mu'miniinta waa ka wada dhexeeyaan. Adigan gacanta ku hayo ayaa owla ah oo danahaada ka gudanaya. Danahaada marka aad ka gudato kadib muslimiinta waa kula leeyihiin in lagu ciyaaraana xaaraam wey, wax la ogol yahayna ma aha. Walaa tu'tuu ha u dhiibina asufahaa'a sufahada ha u dhiibina amwaalakum xoolihiinna allatii xoolihii jacala allaahu alla uu ka yeelay lakum qiyaaman mid toosinaya lakum liumuurikum arrimihiinna idin toosinayo. Warsuquuhum quudiya qoladaa sufahada ah fiihaa xoolaha ka quudiya, waksuuhum arad bixiya, waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qowlan hadal macruufan ee wanaagsanee la yaqaano. Yacni xoolahaygii adiga maa ii haynaya hadduu ku yidhaahdo, de waxaad tidhaahdaa xoogaa markaad fiicnaato waxbaa kaa yar dhimane, markaasaan xoolahaada kuu dhiibi, adaan kuu haya, waa kuu dhaqaalaynaya, dhib kale ma jiro, hadal fiican ku dhaha. Wabtalul yataama agoon imtixaana, xataa idaa balaguu marka ay gaaraan annikaaxa waqti guur, fain aanastum haddii aad dareentaan minhum agoonta xaggooda rushdan deganaan, fadfacuu u dhiiba amwaala ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda, walaa ta'kuluuhaa xoolaha ha cunina israafan musrifiina xaalaatiin kuwa xadgudbaya, wabidaara mubadiriina xaalaatiin mubaadiriina xaalaatiin kuwa degdegaya, an yakbaruu inay weynaadaan kala degdegayo. Waman kaana qofka ahaaday haniyan in xoolo haysto falyastacfif ha dhowrsoonaado. Waman kaana qofka ahaaday faqiiran faqiir qofka ahaadayna falya'kul ha cuno Bilmacruufi wax laisla yaqaana ha cuno. Faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim ayaga agoonta markaad xoolihii u dhiibaysaan amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda. Wakafaa billaahi allah ku filan xasiiban ilaalin ahaan allah ugu filan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa agoonka xoolihiisa gacanta loogu haynayaa. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum. Sufahada waxaa ka mid ah dee carruurta, likhalalin fii caqlihi lisigarihi, waa yar yahay, marka xoolaha ku tasarufidooda kuma filna, waa safiih. Marka xoolahooda in loo dhiiba ma aha, waa in loo hayaa. Haydaasi ilaa intay soconi laba shardi markii la helo yay haydaasi dhammaani. Shardi waa inuu baaluqaa oo qaangaar waa inuu noqdaa, 15 jir iyo wax lamida waa inuu noqdaa. Shardi labaad rashiid waa inuu yahay. Rashiidna waxaa loo jeedaa ninka xoolihiisa iyo diintiisa labadaba ku toosan. Tasarufka xoolahana waa ku fiican yahay, ee dhaqanka diintiisana waa ku fiican yahay, oo nin salaadihiisa iyo diinihii diintiisa ku toosan weeye. Labadaa shardi haddii la helo oo salaaxu diini walmaal, xoolahana waa ku wanaagsan yahay, diin ahaanna waa u wanaagsan yahay, wuuna baaluqay. Labadaa shardi haddii la helo markaasaa loo dhiibaya. Labadaa shardi si loo ogaado, buluuqa de waa la yaqaanayo, isagoo imtixaan uma baahna ee sanadkiisabaa la ogaanaya. Laakiin rashiidnimada waxaa lagu ogaan karayaa dee in la imtixaano. Waa la imtixaanayaa, waqtiga la imtixaanayana intuusan baaluqin wey. Markuu baaluqnimo ku soo dhowaado 14 sano iyo meelaha uu soo gaaro yaa la imtixaani. Waxaa lagu imtixaani xoolaha qaabka ugu tasarufayo. Xoolaha haddii ay yihiin xoolo ganacsi iyo arrimo noocaasa, xoolaa loo dhiibayaa, ganacsaa la leeyahay, bal kaasi wax iibi. Siduu wax uu iibiyey iyo siduu u soo iibsado iyo sida uu u gorgortamaya iyo alxajalada ruuxa xoolaha ka haysa iyo arrimahaasaa la eegayaa. Ee nin muxuu ahaa ganacsiga yaqaano, sida loo ganacsada garanayo, rashiida inuu yahay, iyo ninaan xoolaha laxjeclaba ayan ka hayninee dan aan ka lahayn inuu yahay. Baadiye iyo xoolo la raacay haddii ay yihiinna sidoo kale raacitaankaasaa lagu imtixaanaya. Yacni nin walba wixii wadiifadiisa ay tahay ayaa lagu imtixaani. Intuusan baaliqin ayaana la imtixaani. Waa yahay intuusan baaluqin tasarufkiisa ma bannaan yahay? Laba madhab ayaa la isugu khilaafsan yahay. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin tasarufkiisa hadduusan baaluqin ma asaxayo. Mar hadduusan asaxaynin, waxaan iibi marka la yidhaahdo, qaabku u gorgortamaya iyo arrimihiisa marka la arko kadib, waxaa iibinayaayoo iibka la baashiraya weliga, ee asagu ma iibinaya, hadduu iibiyana ma asaxay leeyihiin. Laakiin qolkaas waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan in la yidhaahdo mar hadduu canuga mumayiz yahay, tamyiizdiisu ay dhammaystiran tahay, inuu wax iibiye waa asixi, tasarufkiisana waa asaxaya, mar hadduu rashiid yahay oo sida wax loo iibiyo uu garanayo, caqligiisa uu fiican yahay. Labada arrimood ayaa la isugu dari, oo waa inuu rashiidna yahay baaliqaana. Intuusan baaliqin xoolaha ee ninka u hayo inuu xoolahaasi sii cuno xaaraam weeye. Weliba hadduu qani yahay xoolahaasi inuu shilin ka cuno ma ahay, waa inuu dhaqaaleeyaa un. Hadduuba ka kaaftoomo ilaah maal siiyey, ee maalkiisa ha ku kaaftoomo, xoolaha agoonkana ha u dhaqaaleeyo. Waa yahay hadduuse faqiir yahay oo arrintu ay noqoto dee anigu xoolihii ma hayni karayo, inaan shaqaystaan u baahnahay, biilna raadsado, haddii kale dee xoolihii haddaan haynayo waa inaan wax ka cunaa. Xoolahan qofka ijaarka ku shaqaynayo, qofka loo dhiibo ijaar ku shaqayn la yidhaahdo, ijaarkii uu ka qaadan lahaa ayaa la leeyahay ka qaado, ijaarkaa ka qaado, xoolihiina dhaqaale, intaasuu ka cunaya. Waxaana xaaraam ah agoonka inta uu yar yahay ee xoolihiisa uusan ka difaacan karin inuu ka sii cuno sii boobo. May may may, taa lama ogolo, xaaraam weeye. Wakaa wabtaluu imtixaana alyataama, agoonka imtixaana, xataa idaa balaguu marka ay gaadhaan alyataama agoomaha imtixaama, yataama waa jamcu tagsiir. Xataa idaa balaguu markay ay gaadhaan annikaaxa guur markay baaluqaan macnihii. Fain aanastum haddii aad ogaataan minhum agoontaa xaggooda haddii aad ka ogaataan rushdan deganaan haddii aad ka ogaataan salaaxuddiin walmaal, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluu ha cuninahaa xoolaha israafan musrifiina xaal aad xadda ka gudbaysaan. Ee xoolaha agoonka u haya xoolahaada cunay ahayd, adigu xoolahaada cun, agoonkana u dhaqaalee xoolihii. Xaddaa laguu dhigay inta aad ka gudubto xoolahaadii xalaasha ahaa inta aad ka gudubto kuwiisa ha u gudbin oo xaaraam ha samaynin. Walaa ta'kuluuha ha cunina Israafan musrifiina xaal aatiin kuba xadgudbay, wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikahra fain israafan wabidaaran wamubaadiriina xaal aatiin kuwa ka degdegayo xoolahooda ha cunina, an yakbaruu inay weynaadaan kala degdegayo, intuusan weynaanin xoolaha ka dhammayso. Waman kaana qofka ahaaday haniyan mid xoolo haysto, falyastacfif ha is ilaaliyo, xoolaha agoonka ha iska ilaaliyo, ha dhoorsoonaado. Waman kaana qofka ahaaday faqiiran faqiir qofka ahaadayna falya'kul ha cuno bilmacruufi, in la yaqaana ha ka cuno iyo se la yaqaano, yacnii intii ijaarka uu ku shaqayn lahaayoo kale ha ka cuno. Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu markhaatigeliya calayhim dushooda, hadhow muran si uusan u imaanin. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi Allah ku filan, xasiiban min jihati ilaalin iyo ka warqabid rabbi waa ugu filan yahay. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mimaa shay xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna kuwa dhowaanta badan. Walinisaa'i dumarna waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb, mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabada. Mimaa shay xaggii ayay wax ku leeyihiin qalla yaraaday minhu kaa laga tagay xaal uu ka mid yahay, ow kahura ama badnaaday, nasiiban nasiib xaal uu yahay, nasiibka oo mafruudan la go'aamiyey. Aayaddan iyo aayadaha soo socda sabab bay ku soo degeen. Sababkaana waxa weeye nin la dhihi jira Aws binu Thaabit, Aws binu Saamit la dhihi jira, Cubaada binu Saamit ee walaalkii ayaa geeriyooday. Wuxuu ka tagay islaantiisa iyo laba gabdhooduu dhalay. Carabtana waxaa caado u ahayd jaahiligii, waxaa caado u ahayd qof haddii uu dhinto xoolihiisa waxaa dhexlayay oo keli ah ragga xoogga leh, ragga dagaalami karo. Haweenoo dhan dhaxal waxba lagama siinayo, carruuroo dhanna dhaxal waxba lagama siinayo, oday weynoo aan duuli karinna shilin la siini maayo. Waxaa xoolaha la dhaxal siinayaa oo keliya ninka dagaalami karo. Qaacida waxay ka dhigteen dhaxal waxaa iska leh ninka faraska fuuli karo, dagaalami karo, khaniimadana keeni karo, xoolahana difaaci karo. Arrinkaasay ka dhigteen. Iyadoo qaacidadaasi jaahiliga ay ku dhaqmi jireen ayaa waxaa dhintay saxaabiga Aws. Hadduu dhintay wuxuu ka tegey xaaskiisa iyo laba gabdhooduu dhalay. Niman ilmo adeer ay yihiin, xataa walaalo ma aha, ilmo adeer ay yihiin, laba nin ayaa xoolihiisii o dhan iska qaatay. Islaantii iyo labadii gabdhoodna waa qadiyeen. Islaantii baa waxay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: rasuul allow, ninkii Aws ahaa waa dhintay, ninka hoos ahaa ee dhinteed ogeyd, aniga iyo laba gabdhood ayuu naga tegey, xoolana wuu ka tegey, xoolihiina labadaa ninoo ilma adeeradiisa iska qaatay. Annagii anigiina dee iyo gabdhihiina waxba ma haysanno, gabdhihii waxaan ku biila ma hayo waka. Bal sug buu yidhi Ilaahay intuu wax ka kala xukminayo. Aayadahana soo degay oo Ilaah uu caddaynayo gabdhaha iyo islaanta labadaba dhaxal inay leeyihiin. Haddaba marka hore si duuduuban ayuu rabbi uga hadlay oo hadduu ruux dhinto ciddii uu dhalay rag iyo dumar midkay doonaanba ha noqdaan, iyo qaraabadii u xigtay rag iyo dumar midkay doonaanba ha noqdaane, xoolahaasi dhaxal bay ku leeyihiin. Dhaxal bay ku leeyihiin. Dhaxalkaa ay leeyihiin rabbi wuxuu raaciyey waxa uu ka tagay hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay labada waa dhaxlayaan. Mimaa qalla minhu ow kahura, hadduu yar yahayna way dhaxlayaan, hadduu badan yahayna way dhaxlayaan. Ciddaa wax dhaxlay gabdha iyo wiilal midkay doonaan ha noqdaan. Waxaa rabbi uu sii raaciyey dhaxalkaasina ma aha mid qaraabada iyo ehelka iyo dadka iyo odayaal ay ka fikirayaane, nasiiban mafruudan, waa nasiib Ilaah uu qadariyuu go'aamiyey, Ilaah baa qaybinaya. Sideedaba waxaa jira ee qur'aanka axkaamta marka uu ka hadlayo waxaa haaliba axkaamta qawaacid buu u dejiyaa, yacni axkaamta si faahfaahsan ugama hadlo inta badan, ee qawaacid buu dejiyaa. Qawaaciddaasina rasuulkaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Sidaa dee arkaanulislaam oo kale marka aad fiiriso salaadda, qur'aanka arkaanta salaadda kuma sheegayo sida loo rukuucayo, loo sujuudayo, loo ictaalayo, qur'aanka la akhriyo, arrimahaas kama hadlayo. Zakada sidoo kale xoolaha zakada ay ka waajibi iyaan ansibada ay uga waajiya kama hadlayo. Yacni qaaciduu dejinayaa qur'aanka, qaacidadaasna rasuulkaa furfurayaayoo fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa qur'aanku wuxuu khilaafaa laba arrimood. Wax alla wixii xoolo ku saabsan qur'aanka wuu faahfaahiyaa. Shayga hadday xooloba laga hadlayo Dee cid kale looma aamino qur'aanka, ee rasuulka waa loo aaminay calayhi salaatu wasalaam, laakiin qur'aankaa faahfaahiya. Waxaa kale haddii arrin guur iyo haween iyo budci laga hadlayana, arrinkaana wuu faahfaahiyaa qur'aanku. Sababkana waxaa weeye labada arrimood dee bini aadamka ku falan. Wax yar oo muxuu meel uu ka soo geli karo hadduu helo, ruux waa isku dhex tuuraya. Marka si ood adag looga xidho, wuxuu leeyahayna si cad loogu sheego, wuxuusan lahaynna si cad loogu sheego, si kale ku joogi maayo bini aadamka. Marka qur'aanka labada arrimood si toosuu u faahfaahiyaa. Arrimahana maal bay ku saabsan yihiin. Mar haddii ay maal ku saabsan yihiin, wax odayaal iyo qaraabo ay ka talini ma ahay, Ilaah baa qadarayaa nasiiban mafruudan waka. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb bay ku leeyihiin, mimaa shay xaggii nasiibun nasiib. Lirijaali rag waxaa u sugnaaday nasiibun qayb, mimaa shay xaggii ayay qayb ku leeyihiin, taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabada. Walinisaa'i gabdhahana waxay leeyihiin nasiibun nasiib, mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhalay iyo walaqrabuuna qaraabadii. Mimaa tarakada ka bedel, mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin qalla yaraaday minhu kaa laga tagay xaal uu ka mid yahay maalkaasi, ow kahura ama batay, nasiiban xaal uu nasiib yahay ayay ku leeyihiin, nasiibka oo mafruudan loo qadaray oo loo gooyay oo Rabbi uu goynayo. Waidaa xadara qismata qaybtu marka ay yimaadaan ululqurbaa qaraaba kuwa u saaxiibka iyo walyataamaa agoon iyo walmasaakiinu, farsuquuhum quudiya minhu xaggii ka quudiyo, waquuluu waxaad u tidhaahdaan qowlan hadal, hadalka oo macruufan la yaqaano. Qof baa dhintay, xoolihiisi baa la dhaxlaya. Dadka dhaxlaya oo dhaxalka ku leh waa dad waaweyn oo baaliqiin ah. Dadkaasuu Ilaah wuxuu kula hadlayaa meeshaa xoolaha lagu dhaxlayo. Horta xoolaha aad dhaxlaysaan waxaad adigu shaqaysatay maaha, uma aadan rafaadin, ma aadan shaqaynin, si dhab yar ay kugu soo geli hayaan xoolahan aad ku heli haysa. Mar si dhib yar hadday kugu soo gelayaan, meeshaa haddii ay yimaadaan dad qaraabo ahoon dhaxalka waxba ku lahayn iyo agoommo aan dhaxalka wax ku lahayn iyo masaakiin hadday yimaadaan meeshaa xoolaha lagu qaybinayo, isla markaana dadka xoolaha leh dad waaweyn oo wax bixin kara ay yihiin, dadkaa meesha yimid waxoogaa in loo taaga ayaa la doonayaa. Taagiddaasi ma sunnaa ma waajibba? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyay waajib weeye, amarka laga qaadanayaayo. Dadkaa meesha yimid in wax la siiyaa laazima, waxoogaa qoladan wax dhaxlina aan dhibaato ku ahayn, kuwaan meesha yimidna waxoogaa waxtar u ah, in wax la siiyaa waajib ah ama sunno ah waa yahay. Waa haddii dadkaasi ay yihiin dad wax bixin karo. Dadka xoolaha wax ku leh, dad aan waxba bixin karin haddii ay yihiin, oo dad aan xoolaha waxba ka bixin karin hadday xoolaha qeyb ku leeyihiin, sida carruur yaryar, sida dad waalan, dad maaragtay aan mukallaf ahayn, xoolaha in la bixiya maaha. Markaa ma bixin kartid, shilin lagama bixinayo. Adaga wixii kugu soo hagaago hadhow ciddaa doonto ka wax ka sii. Laakiin xoolaha intay isku dhex jiraan oo aan la dhaxlin, maadaama carruur iyo dad aan waxba bixin karin ay xoolaha wax ku leeyihiin, waquuluu lahum qawla macruufan, hadal wanaagsan uun ku dhaha. War xoolihii haddii agoon baa iskale ma bixin karnee, bal iska raalli ahaada, hadallo wanaagsan kula hadla. Waidaa xadara marka ay u yimaadaan alqismata qaybtii ululqurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba iyo walyataama agoon iyo walmasaakiinu masaakiin markay yimaadaan, farsuquuhum ka quudiya minhu xoolaha xaggooda ka quudiya, waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qowlan hadal, hadalka oo macruufan wanaagsan. Walyakhsha ha cabsadeen aladiina qoladii low tarakuu haddii ay ka tagaan min khalfihim gadaashooda xaal ay ku sugan yihiin durriyatan carruur, carruurta oo dicaafan tabar daran, khaafuu u baqi lahaa calayhim carruurtaasi. Falyattaquu llaha allah ka cabsadeenoo walyaquuluu ha ku hadleen qowlan hadal, hadalka oo sadiidan wanaagsan. Halkanna Ilaah wuxuu la dardaarmayaa qoladii awliyada ahayd. Nin baa dhintay, carruuruu ka tegey, carruurtii cid baa gacanta ku haysa, waa ciddii loo dardaarmay ama ciddii u xigtay weeye. Awliyaa la yidhaahdaayoo carruurta ay weli u yihiin, gacantayna ku hayaan. Qoladaas Rabbi wuxuu kula dardaarmayaa Ilaah ka cabsada, carruurtaasi ha ku tacadinina. Haddii ay dhici lahayd idinku inaad dhimataan, carruur yaryaroo ducafana aad ka tagtaan, carruurtaasi sideed u jeclaan lahaydeen in loola dhaqmo? Carruurtii yaryarayda aad ka dhimatay ee ducafada ahay waxba aan iska difaaci karin, carruurtaasi sidee in loola dhaqmo aad jeclaan lahayd? Dee in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, Xoolahooda in loo dhaqaaleeyo, wax loo taro mooye wax laga gooyaa inayan jirin. Ciyaalada carruur aabbahooda uu nool yahay sida loo dhaqaalayna iyo si ka fiican in loo dhaqaalayo noocaasaad jeclan lahayd, soo maaha? Adigana sidaa u dhaqaale. Ee carruurtaada haddaad u baqi lahayd oo dhibaato in la gaarsiiyo aad nici lahayd, hee carruurtan ninkan dhintay carruurtiisa kuwaaday la mid yihiine iyaguna ha ku tacadinin. Waka walyakhsha aladiina low tarakuu, lowda shardiyada waxaa la yaqaanaa macno maadi inay tusto sida qaalibka ee waaye. Fee mawaadic qaliila ayay mustaqbal loo isticmaalaa sida aayaddan oo kale. Ilaa qolada lala dardaarmayo weli ma ayaan dhimanin, waa nool yihiin. Waxa laga hadlayana waxa weeye haddii ay dhintaan hadda kadib carruurtooda hadday u baqi lahaayeen carruurtan ha dhaqaaleeyaan. Arrintaa weeye waxa laga hadlayo, Ilaaha ka baqeen. Marka mustaqbal ayaa loola jeedaa, laakiin haalib maaha. Low xarfu shardin fii mudiyin wayaqil ilaa'uhu mustaqbalan laakiin qubil. Mustaqbal in lagu xijiyo way dhacdaa, laakiin waa qaliil, aad bay u yar tahay. Walyakhsha ha ka cabsadeen aladiina qoladii low tarakuu haddii ay ka tagaan hadda kadib min khalfihim gadaashooda xal ay ku sugan yihiin durriyatan carruur, carruurta oo dicaafan tabar daran haddii ay ka tagaan khaafuu u baqi lahaa calayhim carruurta u baqi lahaa, qoladaasi Ilaaha ka baqeen. Falyattaquu llaha, Allah ka cabsadeenoo walyaquuluu carruurta ha u dhaheen qowlan hadal, hadalka oo sadiidan wanaagsan. Ina aladiina qolada ya'kuluuna cunayay amwaalal yataama agoon xoolahooda cunayay dulman dulmi dartii u cunayay, innamaa ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda xaal ay ku shubayaan naara naar ayay cunayaan. Wasayaslowna way guban doonaan saciira naarta saciiray ku guban doonaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa arrimihii agoonta iyo maalkooda iyo sida ay u dhaxlayaan iyo arrimo noocaasuu soo wadaa. Si duuduuban ayaa wuxuu noogu soo sheegay qofka xigtada ah ama carruurtii la dhalay, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaane, qofkii dhintay xoolihiisa wixii badan iyo wixii yarba qayb bay ku leeyihiin. Haddaba qoladii owliyada ahayd ee xoolaha gacanta ku haysay yaa Ilaah wuxuu leeyahay xoolaha agoonta ha u dhowaanina. Xoolaha agoonta haddii aad cunto macnaheeda waxaa weeye dhuxul naarood caloosha gelin haysa. Yacnii waxoogaagan yaree aad cuntay ee xoolaha agoonta ah waa dhuxul cadaabood caloosha gelisay, isla markaana laazim naarta saciira waad geli doonto, waadna ku guban doonto. Haddaba naarta saciira haddii aad u adkaysan karto, cadaab inaad calooshaa gelisana aad diyaar u tahay, xoolaha cun. Arrinkaa haddaadan dee diyaar u ahayn ama aadan tabar u haynin, xoolaha agoonta ha isugu dhowaanin, bannaanka ka mar. Ina aladiina qolada ya'kuluuna amwaala alyataama, sideedaba qur'aanka wuxuu cabbiraa inta badan shayga mustacmalkee la isticmaalayo isticmaalkiisa waxa uu ku badan yahay, isagoon shaygaa keli a loola jeedin. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, xoolaha agoonta cunaya. Qofka hadduusan cunina guryo ku dhisto ka warran, agoonta xoolahi muusan cunin guryuu ku dhistay ama gawaari buu ku iibsaday ama beeruu ku iibsaday. Hee cunitaan keli ma aha wax laga hadlayo, xoolahooda ha ka baabi'inana wey. Bal inaad adigu ka intifaacda keli ma aha wax la diidayo. Waxaa la diidayaa xoolaha wax dhibaato inay soo gaadho. Xoolihii intaad qaaddo inaad badda ku shubto ka warran, adigaba kuma aada intifaacay, badda isaga shubtay ama dadaaba iska siisay, xaaraam wey, wax la ogol yahay ma aha. Xoolahooda ha kaga ciyaarina ayaa loola jeedaa. Laakiin waxaa la yaqaanaa maalba haddii laga hadlayo maqsadka ugu weynee maal loo samaystaa waa cunitaan. Cunitaankii baa qur'aanka cabiraya. Ina aladiina qolada ya'kuluuna cunayey amwaalal yataama agoon xoolahooda cunayey dulman daalimiina xal ay yihiin, ama dulman liajli dulmin, dulmi dartii uu cunayey. Inamaa ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim xaalo weeyaanoo naaranta laga xaalaynayaan catu nakira idaa taqadama ucriba xaalan. Inamaa ya'kuluuna way cunayaan naara naar ayay cunayaan fii butuunihim calooshooda xaal ay ku sugnaaneen naartaasi. Wasayaslowna waxay geli doonaan saciira naarta saciiray ku guban doonaan. Yuusiikum allahu alla wuu idin dardaarmayaa fii awlaadikum, fii irthi awlaadikum carruurtiina dhaxalkeedu idin dardaarmaya. Lidakari wiilkii waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayayni laba gabdhood ee nasiibkooda wax la mid ah. Fain kunna haddii ay yihiin awlaadda nisaa'an gabdha, gabdhaha oo fowqa thnatayni laba ka badan, falahunna gabdhaha waxaa u sugnaaday uluaa maa shay saddex meel udhiggii labadiisa meel taraka meydka uu ka tegay. Wain kaanat mawluudada haddii ay tahay waaxidatan midun, falahaa waxaa u sugan annisfu, xoolaha nis bay ku leedahay. Waliabaweyhi meydka labadiisii waalid waxaa u sugan, likulli waaxidin mid kasta waxaa u suganoo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu lix meel udhig meel mimaa shay xaggii ayuuna ku leeyahay taraka meydka uu ka tegay. In kaana waa haddii uu yahay lahu meydka miduu u sugnaaday waladun carruur.
Fain lam yakun hadduusan ahayn lahu meydka mid uu u sugan yahay waladun carruur, wa warihahu uu dhaxlayo abawaahu labadiisii waalid, faliummihi hooyadii waxaa u sugan athulusu saddex meel u dhig meel. Fain kaana haddii uu yahay meydku, fain kaana haddii uu yahay lahu meydka miduu u sugnaaday ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugan assudusu lix meel u dhig meel. Min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashi ayuu u sugnaaday, wasiyada oo yuusii meydka u dardaarmay bihaa dardaaranka, ow daynin ama dayn gadaashi. Aabaa'ukum aabbayaashiinna iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna, laa tadruuna garan maysaan ayuhum koodeebaa aqrabu dhow lakum idinka idiin dhow nafcan min jahti waxtar. Fariidatan faradallaahu alla wuu waajibiyey, fariidatan waajibin oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Dhaxay lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna. Aayaddii faahfaahinteeda ayuu Rabbi ka hadlayaa, dadkii qaraabada ahaa qaabkay wax u dhaxlayaan. Asbaabta wax lagu dhaxlaa waa saddex sabab. Saddex sababaa asal ah. Qolaa waxay ku afreeyaan islaamnimo in wax lagu dhaxlayo oo baytulmaalka wax dhaxlaya, laakiin waxaa asal ah saddex sabab ayaa wax lagu dhaxlaa. Saddexdaas sabab waxa weeye qaraabanimo waxbaa lagu dhaxlaa, guurna wax waa lagu dhaxlaa, isxoreynna wax waa lagu dhaxlaa. Saddexdaa qayb ayaa lagu dhaxlaa. Isxorayntii mooye labada kale ayuu Rabbi si faahfaahsan uga hadlay, yacnii qaraabanimo marka wax lagu dhaxlayo iyo guur marka wax lagu dhaxlayo. Qaraabanimada saddex qayb bay u qaybsamay: usuul, furuuc iyo xawaashi. Waa saddexdaa qayb. Usuul waa qolada aad ku abtay ku dhashay, aabbaha iyo hooyada iyo ciddiisii dhashay iyo wakuka, usuulaa la yidhahdaa qoladaasi. Furuucna waa qolada adigu aad dhashay, wiilkaagii iyo gabadhaadii iyo wiilkaaga wuxuu sii dhalay. Gabadhaadi waxay sii dhashay ku dhaxli mayso, wiilkaaga wuxuu sii dhalay wakuka ilaa halu majir. Qoladaasi usuul iyo furuuc baa la kala yidhaahdaa. Xawaashi waa qaraabada kale, walaalaha, adeerada, ilma adeerada, qolooyinkaasina xawaashi baa la yidhaahdaa. Qaraabada saddexdaa qayb weeye: usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Zawaaj oo laba qayb ka imaanayo, rag iyo dumar, yacnii laba qof oo isguursaday, iyaguna waa isdhaxlayaan. Aayaddani Ilaah wuxuu kaga hadlayaa dhaxalka usuusha iyo furuucda. Aayadda soo socotaana wuxuu kaga hadlayaa zawaajka iyo zawaajka cid aan ka fogaynoo waladul um la yidhaahdo. Labada arrimood ayuu kaga hadlayaa. Xawaashida oo qaraabada ana Rabbi wuxuu kaga hadli doonaa suuradda aayadda ay ku dhammaanayso ayuu kaga hadlaya: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka wahuwa yarihuhaa in lam yakun ilaa aakhiri suura. Waa yahay. Aayaddan yuusiikumullahu alla wuxuu kaga hadlayaa usuusha iyo furuucda. Usuusha waa waalidkii adiga ku dhalay, furuucdana waa dadkii adiga aad dhashay. Furuucdii ayuu soo hormariyey. Dadka aad dhashay rag iyo dumar bay noqon karayaan. Wiilal iyo gabdho isku dhex jiro haddii ay yihiin, wiilka wuxuu qaadanayaa laba gabdhood waxa ay qaadanayaan, yacni wiilka laba gabdhood nasiibkooda ayuu leeyahay. Macnaha gabdhuhu gabadhu waxay qaadani wiilka wixii uu qaatay niskiisa. Maalan nin baa dhintay, wiil iyo gabadh ayuu ka tegey. Xoolaha saddex qayb ayaa laga dhigi: laba qayb wiilkaa la siinay, hal qaybna gabadhaa la siini. Lidakari mithlu xadil unhayayn. Wiilal keli ah haddii ay yihiin, hal ha noqdo ama ha ka bataan, oo gabdhaba ayan la joogin, casabaa la yidhahdaa, xoolahoo dhan isagaa qaadanaya. Ahlu farad hadday la joogaana, ahlu farad markay dhaxlaan wixii soo haray qaadanay yuu qaadanaya. Waa yahay. Gabdho keliya haddii ay yihiin, hal gabarh xoolaha nis bay leedahay. Nin baa dhintay, hal gabarhuu ka dhintay, qaraabo kale ha joogto day doonto, laakiin wiil uu dhalay ma joogo ama gabarh kale ma joogto, hal gabar keliyuu dhalay. Gabadhaasi maydka ama aabbaheeda ama hooyadeed midkay doontaaba ha noqdee, waalidkeeda xoolihii ay ka dhinteen nis bay ku leedahay. Laba qayb baa laga dhigay, qayb bay qaadanay, qaybta kalena dadkaa kalaa dhaxli. Laba gabdhood iyo ka badan haddii ay yihiin, wiil lama joogo, waa laba gabdhood ama ka badan, saddex, afar, shan, intay doonaan ha gaaraan, xoolaha saddex qayb inta laga dhigaya laba qayb qaadanayaan, ulutaan bay leeyihiin, laba qayb bay qaadanayaan.
Qaybta soo hadhana ciddii doonta ha dhaxasho. Waa yahay ee carruurta dhaxalkeedii wakaa. Hadduu hal wiil yahay xoolaha dhan wuu qaadanay, ama wiilal badan, wiilal iyo gabdho isku jira haddii ay yihiin, wiilka wuxuu leeyahay laba gabdhood nasiibkooda. Hal gabar keli haddii ay tahay xoolaha nis bay leedahay. Hal gabar haddii ay ka badan yihiin, wiilna uusan la joogin, thuluthaan ay dhaxlayaan. Saddex meel inta loo dhigo xoolahay laba meel dhaxlayaan. Arrinkaasi waxaa la mid ah wiil carruur uu dhalay hadday joogaan. Yacnii maydka carruur uu dhalay ma joogto, laakiin carruur awow uu yahayoo wiilkiisa u dhalaa joogta, ayaguna saasunbay u dhaxlayaan. Waa yahay, taa waa furuucdii. Usuushii baa kuu timid. Aabba iyo hooye, meed baa dhintay, aabba iyo hooya ayaa jooga. Aabba iyo hooye keli haddii ay yihiin, cid kale ayan la joogin, xoolaha saddex meelaa laga dhigi. Laba meel aabbaha qaadani, hal meelna hooyadaa qaadani. Aabba iyo hooye keli haddii ay yihiin, saddex meelaa laga dhigi, hal meel hooyadaa qaadanay, laba meelna aabbaha qaadani. Haddii ay carruur joogaan, carruurtaasi wiil hadduu ku jiro, maydka wiil uu dhalaa jooga, gabdhaha la jooga ama yaa la joogi, aabbaha iyo hooyada mid walba sudusuu leeyahay. Xoolaha lix meelaa lagu dhigi, lixdaa meel meel aabbaha la siini, meelna hooyadaa la siini, afar meelaa soo haray, afartaa meel ay carruurta dhaxli. Yacni hadduu wiil joogo waaye, xoolaha lix meelaa lagu dhigi, lixdaa meel meel aabbaha la siini, meelna hooyadaa la siini. Yacni sudus iskuma laha, mid walba sudusuu gooni, walikulli waaxidin minhuma sudus waaye, mid walba sudusuu gooni uu leeyahay. Hadduu wiil jooginee hal gabar ay joogto, xoolaha gabadhu nis bay ku leedahay, aabbaha iyo hooyada mid walba sudusuu leeyahay, intaasoo hadhana aabbaha qaadanay haddana khalaas, oo casabanimo u qaadani. Yacnii hal gabar meed baa dhintay, hal gabar iyo wuxuu ka tegay aabbihii iyo hooyadii, hal gabar iyo aabbihii hooyadii. Xoolaha lix meel ka dhig. Lix meel marka aad ka dhigto, saddex meel gabadha sii, hal meelna hooyada sii, hal meel aabbaha sii. Maxaa soo haray? Halaa soo haray, halkaana aabbaha ku darsanaya, khalaas, casabnimo u qaadanaya. Waa yahay, carruur uu dhalay maydka ma joogto, aabba iyo hooye way joogaan, carruur uu dhalayna ma joogto, laakiin waxaa jooga laba walaala ama wax ka badan, walaalo maydka la dhashay isla markaana laba gaaraya ama ka badan. Hal hadduu yahay dhib male, laba ama ka badan mar hadday gaaraan, xoolihii lix meelaa laga dhigi. Lix meel marka laga dhigo, meel hooyadaa la siini, shanta meeloo kale aabbahaa qaadanay. Yacni carruurtan hooyadan bay lugoynayaan, ayagu waxba dhaxli maayaan, aabbahaa xijaabaya, laakiin hooyadii sudusay u tuurayaan, sudusay dhaxlayay ee hooyadu, shanta kalena aabbihii qaadanaya, carruurtiina khalaas bannaankaa laba. Arrimahaas Rabbi ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Yuusiikum ullaahu, alla wuu idin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii irthi awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkeeduu Rabbi idin dardaarmaya. Ilaah baa toos u qaybinaya. Lidakari, wiilkii waxaa u sugnaaday, mithlu xadil unhayayni, laba gabdhood nasiibkooda ayuu leeyahay. Fa in kunna awlaadu haddii ay yihiin nisaa'an gabdha, gabdhaha oo fowqa thnatayni laba ka badan, laba iyo wixii ka badan waa isku mid. Yacni laba ka badan waxaa loo leeyahay, hal gabar nis bay qaadatay soo maaha? Gabar kale markii lagu soo daro ee thuluthaan bay isla qaadanayaan. Tu saddexaad haddii lagu soo daro, heetanna thuluth kale ay qaadanaya, xoolihii alaaatu arbac bay qaadanayaan. Sidaa si aan loogu fahmin ayaa Rabbi wuxuu caddaynayaa gabdhuhu hadday laba ka badan yihiin, ilaa boqolaal ha gaaran hadday doonaan, thuluthaan keliya ay leeyihiin. Xoolaha saddex meel loo dhigi, laba meel bay ku leeyihiin. Hadday laba yihiin iyo hadday boqolaal yihiin waa isku mid. Fain kunna awlaadu haddii ay yihiin nisaa'an gabdha, gabdhaha oo fowqa thnatayni laba ah iyo wax ka badan, falahunna gabdhaha waxaa u sugnaaday thuluthaan maa shay saddex meel u dhigii labadii meel taraka maydka uu ka tagay. Wain kaanat mawluudada haddii ay tahay, qofka la dhalay haddii ay tahay, waaxidatan hal gabar, falahaa gabadhu waxay leedahay annisfu, laba meel u dhig meelay leedahay nis. Weli abawayhi, maydka labadiisii waalid waxay leeyihiin, yani owlaadba meesha joogtaaye garo. Weliabaweyhi, maydka labadiisii waalid waxay leeyihiin, liabaweyhida ka bedel khabarkii muqadamka ahayd. Likulli waaxidin, mid walba wuxuu leeyahay oo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu, lix meel u dhig meel. Owlaadba hadday joogto.
Ee mid walba sudusuu leeyahay, aabbihiina sudus, hooyadiina sudus. Owlaaddaasi haddii wiil uu ku jiro sidaasay dhaxlayaan. Hadday gabarh tahayna hee khalaas, muxuu ahaa sudus markayna intii soo hadhay aabbaa qaaday. Waa hal gabarh markay tahay. Laba gabdhood hadday noqdeen dee waxba soo hari maayo, xoolaha lixaa laga dhigi. Maxaa u uluaan ah? Afara u uluaan ah, afar gabdhihiia qaadani. Hee labadii sudusna way kala qaadanayaan, suduskan khalaas lix baa bay noqoni, waxba soo hari maayo markaa. Ee hal gabar hadday joogto ayaa hal qori soo haraya, halkaa qori aabbaa ku darsani. Waliabawayhi meydka labadiisii waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday waaxidka oo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu lix meel u dhig meel, mimaa shay xaggii ayuu ku leeyahay taraka uu ka tegey meydka, in kaana waa haddii uu yahay lahu meydka miduu u sugnaaday waladun canug, walad uu toos u dhalay iyo wiilkiisa walad uu dhalay waa isku mid. Fain lam yakun hadduusan ahayn lahu meydka miduu u sugan yahay waladun canug oo wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisa waalid ayaa dhaxlaya, faliummihi hooyadii waxaa u sugan athulusu saddex meel u dhig meelay leedahay, labada meelee soo hadhayna aabbaa iska leh. Fain kaana haddii uu yahay lahu meydka miduu u sugnaaday ikhwatun walaalo, walaalo tacaduday laba iyo wax ka badan, faliummihi hooyadii waxaa u sugan assudusu lix meel udhigay meel ku leedahay, shanta soo hadhayna aabbaa qaadanaya. Min bacdi wasiyatin min bacdi infaadi wasiyatin dardaar. Yacni waxaa jira qofka marka uu dhinto xoolaha xuquuqda lagu yeelanaya shan xaq waaye. Shantaa xaq waxaa ka mid ah dayn. Qofka haddii deen lagu leeyahay deyntii waa in laga gudaa. Waxaa ka mid ah wasiye iyo dardaaran. Qofka hadduu dardaarmay oo thuluth iyo wax lamida uu dardaarmay, waa in dardaarankii la fuliyaa. Yacni xuquuqdaa waa in la bixiyaa horta. Xuquuqdaa marka la bixiyo kadib weeye dhaxalka marka uu imaanayo. Min bacdi wasiyatin dalika alxukmu xukumkaa kaa'inun wuxuu ahaaday min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin dardaaran fulintiisa kadib, dardaaranka oo yuusii meydka uu dardaarmay bihaa dardaaranka, aw daynin aw qadaa'i daynin dayn gudidiisa kadib, markii deynkii la gudo. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum. Ilah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala bini aadam dhaxalkaa qaybintii waxa loogu dayni waayey dee cilmi male bini aadam, mustaqbalka ma yaqaanaan. Dadka haddeer dhaxalka la sheegay waa waalidiintii iyo dadkii asaga uu dhalay, soo maaha? Dadkii asaga dhalay iyo dadkuu dhalay. Hee dadka adiga aad dhashay iyo dadka ku dhalay yaa kuu nafci badan horta aan isweydiinne, yaa kuu waxtar badan adduunye haddaad joogto iyo aakhira haddii aad tagto labadaba yaa kuu nafci badan ma garan kartid adigu. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirtood is tidhaahdo adigu aabbaha iyo hooyadaadaa kuu nafci badano, haddaad dhimato iyagaa kaa naxay oo kuu soo ducaynaya, sadaqo kuu bixinaya. Waalid iyo wiil iyo carruur aad dhashay dan kaama lehe, xoolaha aabbayaal sii inaad dhihi lahayd dhammaan kuba naqadi. Bilcagsi qaar inuu u fikiraa suurowda yidhaahdo war carruurtaa dhashaa kuu darane, waalid waaba dhiman hayaa danka male, isagaaba iska dhiman doonaaye inaad tidhaahdaaba laga yaabaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay may arrintu sidaa ma ah. Aabbayaashiinna, waalidiintiinna iyo carruurtiinna cidda idin anfici idinku garan maysaan. Mar haddaydan garanaynin Ilaah baa yaqaana. Ilaah mar hadduu yaqaano aqoonta uu yaqaano ku qaybiyey Rabbi. Marka qaybtaas sidaa raalli ku noqda. Aabaa'ukum waalidiintiinna iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna laa tadruuna garan maysaan ayuhum kiineeba. Tadruuna ficliga waa tacliiqsan yahay, ayuhum istifhaamka tacliiqinaya. Ayuhum koodeeba aqrabu dhowaan badan lakum idinka idiin dhowaan badan nafcan xagga waxtaridda adduun iyo aakharo. Fariidatan faradallaahu alla wuu waajibiyey, fariidatan waajibin ayuu waajibiyey, waajibinta oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanoo xakiiman maamul wanaagsan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wala aalihi wasaxbi wasallam.